Waxaa jira akoonno la furay oo loogu talagalay in ay gargaarka kala duwan iyo deeqaha kala duwana imaanaya ay soo maraan, ama ha noqoto kuwa jaaliyaduhu soo dirayaan ama ha noqoto kuwa gudaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka imaanaysa. Akoonnadaas oo halkan haddii lahayn macaawi saxaafaddu ay idinkula wadaagi doonto. Waxaan rabnaa inay akoonnadaasi yihiin keliya kuwa dhaqaalaha lagu soo diri karo. Haddii dadka dhaqaalahooda bixinaya akoonna aan la ogeyn oo aan guddiga ogeyn oo aan dowladda ogeyn ay dhaqaalahooda mariyaan, hadhow wixii ka yimaada waa la iskula xisaabtamaya haddii lahayn. Waxaan rabnaa akoonnadaas laydinla wadaagayo inay noqdaan kuwa dhaqaalihiinna aad ku soo diraysaan, si hadhow aad u heshaan xisaab celin dhab ah aad nooga heshaan haddii lahayn. Waxaanu xisaab celinta ka samaynaynaa waxa weye wixii aanu gacanta ku hayno waanu mas-uul ka nahay. Waxaanan mas-uul ka ahayn ciddii dhaqaalaheeda ku bixisa, ayada ayaa mas-uuliyadda qaadaysa, waana lala xisaabtamaya ciddii lagu qabta haddii lahaydmo. Laamaha, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha kala duwan ee lacagaha maamula, xawaaladaha iyo shirkadaha, waxaan ka rabnaa iyaguna akoonnadaas wixii ka baxsan inaysan furi karin haddii lahaydmo. Warqad ayaan lagu soo saari doonaa akoonnadaas nambaradooda kala duwan, dadka maamulaya ee kala duwanna iyo guddiguna si maxaa la yidhaha toos ayay wada shaqayn doonaan. Arrintaasna waxaan rabnaa, waa xoojinaynaa in sidaas loola socdo haddii lahaydmo.